Wacana wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid a ku dhowaad 50,000 oo kiis oo maalin qura laga diiwaan geliyey Mareykanka, Liverpool oo ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska ee Premier League, WHO oo ka digtay in cudurka COVID-19 uu kusoo laba kaclayo qaaradda Yurub, iyo tirada dadka ku dhintay dhulgariir ka dhacay Mexico oo korortay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 26-ka Juun sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay ku dhowaad 50,000 oo kiis oo maalin qura laga diiwaan geliyey dalka Mareykanka. Gobollo badan oo dalka Mareykanka ka tirsan ayaa weli u muuqda kuwo uu kusii faafayo cudurka coronavirus. In ka badan shan gobol oo ka tirsan Mareykanka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Texas, Florida iyo California, ayaa laga diiwaan geliyey kiisaskii ugu badnaa 24-kii saac lasoo dhaafay. Mareykanka oo idil waxaa laga diiwaan geliyey ku dhowaad 50,000 oo kiis. Sida lasii saadaalinayo guud ahaan caalamka, tirada kiisaska ah cudurka COVID-19 ayaa lagu wadaa in ay gaarto toddobaadyada foodni nagu soo haya 10,000 oo xaaladood, waxaana sidaasi lagu xusay warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceedu loo soo gaabiyo WHO. Kiisaska guud ee caalamka ayaa haatan maraya 9.4 milyan oo xaaladood, kuwaasi oo 4.7 milyan oo ka mid ah dadkii uu xanuunka haleelay ay kasoo bogsadeen, halka dhimashaduna ay kor usii dhaafayso 482,000 oo ruux. Dhanka kale, Liverpool oo ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaa xalay soo afjarmay 30 sano oo ay kooxda Liverpool sugaysay horyaalka Ingiriiska, kadib markii ay 23 dhibcood ka sare martay naadiga kaalinta labaad ku jirtay ee Manchester City oo guuldaro 2 gool iyo 1 gool kala kulantay naadiga Chelsea. Kooxda uu hogaaminayo macalinka reer Jarmal ee Jurgen Klopp ayaa u baahnaa hal guul oo ay ku guuleystaan horyaalka, waxaase u fududeysay guuldarada City, taasi oo ka dhigan in toddobada ciyaar ee dhiman aanay City soo qaban karayn kooxda kubadda cagta Liverpool. Koobkan ayaa noqonaya kii 19aad ee Liverpool ay qaado, waxaase uu noqonayaa kii ugu horreeyey tan iyo xilli ciyaareedkii 1989-kii ilaa 1990-kii. Laakiin inkastoo ay 3 bilood sugayaan inay u dabaaldegaan guushan sababo la xiriira cudurka coronavirus oo taageerayaashaba loosii sheegay in ay guryahooda ku nagaadaan, sida laga soo xigtay horaantii bishan duqa magaalada Liverpool. Liverpool oo xilligani ah horyaalka adduunka, maadaama ay ku guuleysatay koobka kooxaha adduunka, koobka horyaalada Yurub ee Champions League, waxa ay sidoo kale xalay noqotay horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Walow guushaasi ay ku naaloonayso kooxda Liverpool, waxa uu ahaa yoolka koowaad horyaalka Premier League ku guuleysashadiisa oo aanay weligeed qaadin tan iyo markii magaca Premier League la bixiyey sanadii 1993-dii. Liverpool ayaa hadda waxa ay xoogga saareysaa inay hesho dhibco ka badan 100-kii dhibcood ee ay kooxda Manchester City horyaalka ku qaaday sanad ka hor, waana kooxda dhibcaha ugu badani ku qaaday horyaalka Premier League. WHO oo ka digtay in cudurka COVID-19 kusoo laba kaclayn karo qaaradda Yurub. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in ay korodhay tirada toddobaadlaha ah ee dadka uu ku dhacayo cudurka COVID-19 qaaradda duqda ee Yurub. 11 meelood oo ay ku jiraan Armenia, Sweden, Moldova iyo weliba waqooyiga Macedonia ayuu ku kordhay faafitaanka cudurkan ayaa keenay inuu aada uga soo laba kaclayo cudurkan, sida uu sheegay agaasime goboleedka WHO Doctor Hans Henrik. Waxa uu sheegay in digniintiisu ay tahay mid uu kaga dardaarmanayo in uu soo laba kaclayo cudurkani, halisna uu noqon karayo. Waxa uu intaa ku daray in haddii aanan arrintani laga sii daba tagin ay ku dheeraan doonto wadamada uu haatani halaagayo cudurka COVID-19. Hay-adda WHO waxa ay sheegtay in Yurub tirada dadka uu ku dhacay COVID-19 ay tahay 2.6 milyan oo qof, oo 195,000 oo qof ay u geeriyoodeen.
Ku dhowaad 20,000 oo xaaladood oo cusub oo dadka uu ku dhacay ah iyo in ka badan 700 oo dhimasho hor leh ayaa maalin walba la xaqiijiyaa. Ugu dambeyn, tirada dadka ku dhintay dhulgariir ka dhacay Mexico oo korortay. Khasaaraha ka dhashay dhulgariir ka dhacay dalka Mexico ayaa sii kordhay, waxa uuna dhulgariirkaasi ka dhacay koonfurta dalka Mexico. Sida ay sheegeen wararkuba, tirada dhimashada ayaa haatan sii maraysa 11 qofood. Cabirka dhulgariirka dalkaasi ka dhacay ayaa ahaa 7.4 marka loo eego cabirka dhulgariirada. Sidoo kale dhulgariirku waxa uu khasaare culus u geystay dhismooyin badan oo dalkaasi ku yaala. Kumanaan qofood ayaa guryahooda isaga barakacay, waxaana dhulgariirkani uu noqonayaa kii ugu xoogganaa ee dalkaasi Mexico ka dhaca tan iyo sannadii 2017-dii. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee SBTV. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, jimco wanaagsan.